Nebi Maxamed malag baa u yimi, Ilaahay ka yimi, oo malagga qadaayaadka jibaalka buuraha ku saabsana. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la ii kaa soo diray inaan adiga amar kaa qaato maanta ah, lita'muranii bimaa shi't, waxa aad i amarto inaan sameeyo. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa? In shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn. Haddaad Nebi Maxamedow doonayso, reer Maka labada buurooda hareeraha ka xiga waa ku daboolaya. Tan buuraha rujiyo, Maka waa wada buura, waa aragteen, tan buuraha kor u qaadaa baan ku daboolaya reer Maka. Wantaha amruhum. Muxuu sameeyey Nebiyullaahi Muxamed? Intaanad eegin wuxuu sameeyey, waxaad eegtaa mowqifka uu taagnaa, siduu xarajka u ahaa, iyadoo Maka laga saaray oo wixii oo dhiba loo geystay, meeshii kale uu yidhi tag iyadoo laga soo eriyey oo waxaasoo dhiba loo soo geystay. Mowqifka mahmuumka uu yahay ee dhibtu saa ugu badan tahay buu Nebi Maxamed taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Umamna inuu hogaamiyaa buu rabaa, risaalena wuu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi, qaala bal arjuu an yukhrij Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya. May, waxba yaan loo geysan buu Nebi Maxamed leey. Waa gaalo, gaalada hala daaya buu leeyay. Weli waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda ina Ilaahay iga siiyo kuwo diintan u gargaaray. Adu waxaan u malaynayaa haddaad in lagu saare daayo, haddii lagu odhan lahaa waa gaalo, inaad odhan lahay 10 buurood ha lagu dhufto laba daaye. Saxa kaa maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isagoo mowqifkaa tagana waxaasoo dhibi haystaan. Waayo, danta koowaad ee uu socdaa maaha dad in la laayo ama gaal inuu dhinto maaha. Danta koowaad ee u socdaa waa in risaaladani dadka gaadho, inay dadkani wax fahmaan. Waxaynu garan karnaa reer Maka oo aan odhan karo 21 sannadood bay dagaal kula jireen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid cad iyo mid qarsoonba. 13 sannadood Makay ku cadaadinayeen. Markuu baxay ee iskaga tegey, ka hijroodana, kamay hadhina, dagaal bay ku wadeen. 8 sannadood bay dagaal ku wadeen, 6 sannadood bay dagaal ku wadeen. Sannadkii 19aad bay heshiiskii Sulxulxudaybiya la galeen. Sulxulxudaybiyay haddana heshiiskii buriyeen ay isaga la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu nebigu isagoo duulimaada Maka yimi, waa isagoo 19 sannadood lala dagaalamayey oo heshiis la galay, oo weliba heshiiska iyaga u buriyey. Heshiiska Sulxulxudaybiya la yaqaanee bunuudda adadagay ku jirtay oo iyagu bursadeen baynu odhan karnaa wixii heshiiska ku qoraa, haddana kiina way buriyeen. Intaasoo goor isagoo u cudurdaaray oo halka ay arrintu taagan tahay ayuu ciidan isagoo wata Maka soo galay. Muxuu ku sameeyey marka? Weli nebigu inuu ummad dhisaa buu doonayaa, dadkan inay diinta soo galaan buu doonayaa. Hadafkiisa koowaad ma aha in gaal la xaaqo oo la laayo. Hadafkiisa koowaad waa inay diintani guulaysato. Dadkan buu weli rajo ka qabaa iyagoo gaalo ah. Intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi, maxaa filaysaan maanta inaan yeelayo? Way ogyihiin wixii ay geysteen, way ogyihiin in hadda laga xoog batay. Waa baryootan taladoodu. Markaa qadiyo istictaafa iyo baaba iyagu beri hore gooyeen bay bilaabeen. Akhun kariim wabna akhun kariim. Hadduu akh kariima yahay, maxaa magaalada looga saaray? Hadduu ibnu akh kariim yahay, markay Ansaari u hiilisay maxaa looga daba tegayey ee intaasoo sannadood loo weerarayey? Maanta laakiin waa afgobaadsi, afkaa lagu macaanaystay. Waxaa la leeyahay akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo inadeer fiican baat, weli rajaannu kaa qabnaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu siira warkay soo arooriyaane ah, iska socda, waa madax bannaantiine. Amase qowlkii Nebiyullaahi Yuusuf, laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum, maanta canaani korkiinna ma aha ee iska dhaqaaqaa lagu yidhi. Dhaqanka cafwigaabaa wuxuu keenay inay reer Qureysheed dib u islaamaan. Dhaqankaa iyagoo wixii la ogyey sameeyey, idfac bilatii hiya axsan buu nebigu kula dhaqmay. Markuu ka gacan sarreeye, ka xoog batay, muu gumaadin oo muu odhan waa nimankii wixii sameeyey. Dhaqankaa cafiga uu cafiyaa wuxuu keensaday.
Inay diinta dib u qaataan oo ay noqdaan difaaci koowaad ee ummadda muslimiinta ee islaamka kan faafiyey.